Ummadda Soomaaliyeed ay meel kastood adduunyada ka joogtaan, waxaan maanta idinku hambalyeynayaa ciidda waddaniga ah ee Soomaalidu leedahay ee ka kooban tahay ciiddaasi 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waddankan Maraykanka aan jooga, khaasatan magaalada Minneapolisna, waxaa looga yaqaanaa ciiddii usbuucii Soomaalida ama wiigii Soomaalida ama Somali Week. Aad baa loo baashaalaa, waa lagu sii wada tashadaa, waa la soo dhoweeyaa. Aniguna maanta ummadda Soomaalidu dunida iyo intaa leeg meel walba joogta iyo dalkeenniiba waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliyeed, hambalyo. Loo dabaaldego markii aynu qaranka ahayn, intayn dhibaatooyinka iyo kala qoqobku inagu dhicin, mar quraa ummadda Soomaalidu iswada taagi jirtay. Dowladoo dhan baa la fasixi jiray, iskuulladaa la fasixi jiray, shaqaalaha la fasixi jiray, qof walba meeshii ka dirir bayd xafladda iyadoon cidina soo baxo dhan ayaa laysku soo bixi jiray, lawada baashaali jiray. Iminkana ma liidano oo anigaa idiin sheegay, Somali Week aad baa looga qiimeeyaa waddankanan ku nool lahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee hambaliyo. Waxaanan leeyahay qabkeennii mee Soomaalaay, quwaax qansax iyo qaxooti khayrkeen bay naga reebeene. Haddaan dib u qoraansado qarnigii leegada, isticmaarkiina qabsaday ee khayrkeen naga reebay, ee ikhtiyaarkii naga qaaday, ee qaybqaybshay dalkeenna, taariikhdii laga qoray iyo qaabkii looga adkaaday, dhallinyaro qiiraysanay dagaalkii qadhaadha ay ku qaadeen markay qaabili waayeen, qaran bay noo saxeexeen laba qaybood ka koobanoo qaaradoodii bay ku noqdeen. Oo qisada calankeennu waa mid qaayaweynoo qotadeedu dheertoo qofma wada dhammeeyee, Soomaaloo qandoodoo qaaradaha adduunyada iyo quruumaha aan lagu tirin, qadankii hillaaciyo qorraxdii bidhaanta iyo qorraxdii bidhaantee qaadir noo iftiinsheen ku qaacsiinay araggee Soomaalida quweeyeen 60-kii qotominow. Waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoo xidigtaa la qoraye, dhexdaada lagu qiyaasaa, dadkaaga lagu qorsheeyo, qaarba gees ka joogaan, qoloqolo kufaan iyo qaxooti wuu dhammaado, qiimahaagii soo noqoye, qaaradaha ka muuqo kii lagu qaboobee weligii.